Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Salaanta islaamkaasi ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed. In badan ayaan xaqaa daba socday, in badan baan kursigaa ka daba dhawaaqayay, in badan bay Ogaadeen isku raaceen in kursigayga inay haystaan, in badan ayay beesha Ogaadeen dulmigaa isku raaceen, in badan baa la aflagaadaynayey, in badan baad Ogaadeen oo garan weydeen inaad xaqayga meel iska dhigtaan. Laakiin nin hadhaya ma yihi, ogaada, nin hadhaya ma yihi. Qabriga xitaa ninka gale ee waxayga haysta kama hadha anugu. Hadduu xitaa qofkaasi dhinto uu qabriga galo, anugu kama hadha ninkii waxayga haysta. Horta taa ogaada. Godobta aniga layga galayna waan garanayaa, meel bayna igu qoran tahay. Ogaadena waxba yaan la iskala qaadqaadin. Kursigaygaas heshiis baad ku haydeen, muqaabil waxba dhabarka yaan loo saarin. Heshiis baanad ku haydeen. Madoobe isaga waynu garanaynaa, dee Abaskuul iyo isagu way dagaalameen, Somali State baa lagu dagaalamay. Godobtii Cabdi Iley ee Abaskuul ka galeen ayaa horta daba socda. 5, 10, 8 sannadood baan kursigaa aniga Ogaada isku haysanay. Wallah, war kursigan maar annagaa leh, war kursigan Daarood baan ka dhex qaadanay, war kursigan Soomaali baan ka dhex qaadanay. Wax qaybsanaysa Ogaadeen oo xishooda, war tolnimada ilaaliya, war raggiinaasoo is ilaaliya, war nimankiinaa Ogaadeen weliba reer Cabdilow mindida hayow, ilma adeer xaqa ka shaqeeya. War tol baynu nahay. War reer Cabdilow wixiinii baad qaadateen, war wixii Absamo oo dhan baad qaadateen. War nimaadreer xishooda, war Ogaadeen isu taga. Nooc kasta waanu la hadlay, nooc kasta telefoon baan kula hadlay, shir baan la galay, wax kasta nagata. Markaa gabadha iyo wiilka Ogaadeen oo ku xisaabtan kursigaa Hob 79 inaan maanta loogu codayn doonin Denay ku xisaabtama. Intaan halkaa fadhiya, weliba gabadha la soo siiyey Bu'aale laga soo siiyey kursiga Abaskuule kalena loogu codayn maayo. Laba arrinna nimankiinaa Jubbaland jooga Ogaadeen oo maanta ku xisaabtama. Labadaa kursi ee beesha Abaskuul, anuu labadaa Bartire Madooba keenay garan maayo, laakiin labadaa Abaskuul ay leedahay waxaan idiin ballan qaaday inaan Deni loogu codaynayn. Waxaan idinku ballan qaaday inaan qof kale loogu codaynayn. Maantana wasaaradda arrimaha dibadda warqad bay soo saartay ay ku caddaynayso inuu kursigani beesha Jidwaaq Abaskuul iska leedahay, dulmina lagu haystay caddaysa. Markaa wiilka Ogaadene aniga ila hor imanaya berriow, sharcigaada noo dhigteen baa horta halka Ogaadene inoo olaya. Waxba yaa la iskala qaadqaaday. Madoobe waxa dushaan laga saaray. Madoobe odayaal buu leeyahay, tol buu leeyahay. Haddii Madoobe aniga cuqdadu u qabo, Daahir Gulada cuqdadu qabo ama Abaskuul u qabo, ma aha inuu la dagaalamo, sababtoo ah Jigjiga waxa ka dhacaya lagu xumo Kismaayo waa xaaraan. Laakiin anigu waxaan u arkaa wixii Jigjiga ka dhacay ee qaxii ka soo dhacay un inuu sharcigaasunbuu nagu qaaday, laakiin sharcigaasi wuu soconayaa. Arrintaan ogaada, ninka berri kuumada la imanaya, ninka Absamo la imanaya, anugu kuumadana ma noqonayo, Absamana ma noqonayo, Soomaali baa noqonaya. Ogow wiilka Jubbaland joogow, 30-ka iyo 30-ka bishan ee Muqdisho ayaan joogaa. Imaatinka Muqdisho aan imanayaana mid nabadgelya dalxiisa maaha. Qabashada Bu'aale ayaanu imanaya insha Allahu biidnillahi kariim. 30-ka bisha Muqdisho aan idinla joogaa hadday naftii nagu jirto. Halkaa waxaanu imanayaa inaan boqortooyada dhuxusha dumiyo, sidaan Cabdiile u dumiyo inaan u dumiyo ayaa ballan Ilaahay ku qaaday. Ama waan ku dhimanaya ama waan ku guulaysanayaa. Ballan Ilaahay waxaan ku maraya Cabdiile sidaan Jigjiga u wariya, Madoobeyna Kismaayo uga wariya, waa ballan. Madoobona waa isbaran doontaan, adiga Jidaaq waa isbaran doontaan, aqoon baana kugu dhiman. Ogaadeenka kalena waxaan leenahay raaligeli ka bixiya qaladkii uu adeerkiin galay. Ogaadeen kala qaadi mayno, dembigaad gasheen Ogaadeen oo kala qaadi mayno. Ogaadeen baa naga galay, labadaa kursi baad naga dhacdeen, midna naag baad siiseen Cawliyaan oo sarkaalka yaatii qaba, midna Makaayil baad siiseen. Ninkii aad siiseenna waa dhintay, xaaraan buuna la dhintay, qabrigana xaaraan buu ninkaa Ogaadeen kula jira. Anaa idinla xaaraan buu kula jira. Allah u naxariistana odhan mayno, tuug tuug dhalay baa malena. Gafkaad markaa Ogaadeen gasheen oo meel buu idiin saaray. Bu'aalana waa la imanayaa. Bu'aalana cidda madaxda ka hadli karaysaa aniga weeyaan, maaha nin kaloo Ogaadena maaha. Godobtaad gasheen waa laydinla xisaabtamaya, Ogaadena waa laydinla xisaabtamaya. Ballan Ilaahayna waxaa idinku qaaday, ballan Ilaahayna waxaa idinku qaaday inaan Kismaayo la joogi doonin. Mar dhow ninkii odhan doona Madoobaa dembi galay oo annaga Ogaadeen baa naga galay. Maantana waxaan u mahadnaqayaa garaadka beesha Bartire, Ilaahay xafido, iyo suldaanka beesha, ugaaska beesha Abaskuul iyo wasiirka arrimaha gudaha. Markii laga wada hadlay ee boonadii Abaskuul ku qaadatay ku qoran tahay Xaawataanka dusha kaga qoran tahay la geeyey wasaaradda arrimaha gudaha, Hawiyihii madaxay qabsadeen. Nimankii Xawaadle, ninkii Xawaadle meesha joogay madaxuu qabsaday. Waxaa la isweydiinayaa markaa Hawiye wax ka haystaa ma jiro.
Dirdir ka haystaa wax ma jiraan. Sababta wiilka Abaskuul wixiisa nin ogaadeena kolba qoladii ogaadeena loogu casuumayo ayaa la isweydiinaya oo ilaa hadda dadka ka digila. Arrintaana waa mid meel inoo taalla weeyaan. Wiilka ogaadeenee ku xisaabtamaya, Madoobe ku xisaabtamaya, war Jarmal baa dumay, Jarmalkaad ogeydeen baa kala tegey, Midowgii Soofeeteed ogaadeen Ruush baa kala tegey. Waxay la dumeen labaduna waa dulmi. Laakiin waxaad ogaataa, wiilka ogaadeen oo Kismaayo lagu raaxaysanaya intaan nool ay ku xisaabtan. Weligay qori ma qaadan, mana jabadayn, laakiin maanta jabadayn Bu'aale inaan u jabadeeyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan u imanayaa 30-ka bishana. I am from Muqdisho. Ogaada dulmanayaasha markaas Soomaaliyeed ama Daarood ee joogana halkaasaan shir ugu qaban doonaa, insha Allahu bismillahi kariim. 30-ka bisha ayaan imanaya, adu ilaa 1-da bisha shir baa la qabanayaa Soomaalida dulman leeyihin. Markaa gabdhaha ogaadeen iyo wiilka ogaadeen ee Facebooka ka dhawaaqay ee iga soo caytamayo, waxaad ogaataan waa la xisaabtamayaa. Intaad na gashateen baad naga helaysaan haddaan jidaqnahay. Intaad na gashateen ayaad naga helaysaan. Waxaan arkayaa weli wiilal ku hadaaqaya Absame iyo Kuumade. War Absame iyo Kuumade markaad dad iska celinaysaan, shay la gashadaba waa shay horta u dhalasho weeyaan. Wiilka ogaadeenow, kuumadanimadu iyo Mareexaannimada iyo ogaadeennimadu iyo Majarteennimadu waa dhalasho. Ma aha wax dad loo isu urursi, dad la isu urursoo dad lagu colaadiyo magacu ma aha. Haddaad u haysataan absamanimada in loo sameeyo Mareexaan in lagula dagaalamo, Mareexaan waa tolka iyo godobna nagama dhexayso. Dadka Mareexaanna waxaan leenahay, dadka dirka Jubbaland ku nool, Jidwaaq haddaanahay shaqo kuma lihin. Wixii laydinka dilay, wixii laydinka sida godobteeda reerkaad u raacaysaan, reer Cabdillaad u raacaysaan, annaga maha. Maantana aad baan ugu faraxsanahay in kursiga Wasaaradda Arrimaha Gudaha Soomaaliya ay qorto warqadda oo ay caddayso inay beesha Jidwaaq iyo Abaskuul kursigaa leedahay, dulmina muqaabil lagu siiyey. Aad baan ugu faraxsanahay, waana shaqo dheer oon muddo badan ka shaqaynay. Kuwa haddaba Abaskuul ama Bartire ee aaminsan wax kuumada la yidhaha inuu jiro iyo in reer Cabdila dartood reer Soomaaliya loola dirow, waxaan leenahay dib isugu noqo, dib isugu noqo baan leeyahay. Wiilka Jidwaaqi aaminsan absamanimadow, wiilka Jidwaaqee kuumanimada aaminsanow, ma jiraan. Haddaad maqashaan Absame iyo kuumada, haddaad maqashaan reer Cabdillah dan leh. Markaa wiilka Jidwaaq oo Jidwaaqnimadaada ku dhibo, qorigaaga qaada, cadow kaloon reer Cabdiliya Madoobaha malid. Taa waxaan idiin leeyahay, reer Cabdilla way barbar fadhiyaan, ma waxay garan waayeen inay yidhahdaan eer Madoobo dadka uga leexooda? Madoobow waxaan Abaskuul baa iskale uga leexa, miyaa la garan waaye? Markaa wiilka aniga odhan doono kuumadow, berritaa ku xisaabtan, ku xisaabtan. Markaa aamina wiilka ogaadeen aniga odhan doono ku tol baan nahay oo ogow Madoobo wadag fadhidaa ilmadeerbatiin. Aniga markaa berri may odhan kartid Absamaa tahay ee kuumadan islanahay, may odhan kartid, because aduu reer Cabdilaa tahay. Markay tuumbada kugu jirto qofna ma taqaanin. Aniguna ballan waxaa idinku qaadayaa, wiilka reer Cabdilow, bariga Africa inaan aad ku nasan baan ballan idinku qaadaya. Ballan waxaan kugu qaadaya, wiilka reer Cabdilow, inaadan bariga Africa anoo daayir guda intaan ku noolahay adan ku nasan baan ballan kugu qaadaya. Cabdiili baa loo taag waayey, Cabdiili baa loo taag waayey. War abti joog, war fadhiiso, war fadhiiso. Maantana waxay maraysaa inay maanta la yidhahda zero, gurigiisana xitaa aqalkii sare Etoobiya laga waayo. Anaana sababa aqalkii sare Etoobiya goli guddigii fulinta in laydinka waayo, anaa sababa. Dulmigaad igu samayseen baan ana idinku samaynayaa. Jubbalandna waxaan ballan Ilaahay idinku qaadayaa oon war maalinta qiyaamaha ee ballan Ilaahay qaadayaa inaan aad wasiir wiilka reer Cabdilo dhaafin weligii wasiir baan ballan Ilaahay idinku qaadayaa. Haddana way soo dhaaftay iskuushu, waxaa dhaha caycay dhaaftay saca gees qaba. Hadda qori bay maraysaa. Shabaab ninkii soo raacay ee ninkii qaxayo aday kuu taallaa. Halka lagu gaadho bisha afraad, naftu hadday u joogto Bu'aala gudahooda xoraan dhex taaganay taana niyada gashada. Wiilashan Jidwaaqi Abaskuulowna dhiig isu yeela, dhiig isu yeelo. Wiilka Jidwaaqu bannaanka istaag. Soomaali baa tahay, Daarood baa tahay, bannaanka istaag. Absamo wax la idhaha ma jiraan. Wiilka reer Cabdilla cadow buu ku yahay. Cabdiile qaabku idinla dhaqmaya si ka daran buu idinla dhaqmaya Madoobe. Cabdiile wuxuu gaadhay Jigjigayna inuu idin yidhaha idinku ma liidin oo maayarka iyo guddoomiyaha gobolkaba laydin diido ayaa la gaadhay, oo la yidhaha magaalada idinku dhulka ma liidin, laydinku taliyo. Maantana waad ku dhaantaynaysaan Jigjigaad ku dhex dhaantaynaysaan magaaladiina, xaqna waad u leedihin. Kismaayana taasaa ka jirta. Dhalinyartaaba iskuulla dagaal isu diyaariya baan leenahay. Jidwaaq labadiinuba dagaal isu diyaariya baan leenahay. Dagaal ha la isu diyaariyo. Ibaatinkaan imanayana ciidan baan hogaaminayaa, yaan loo qaadanay wax kale in dalxiisan uma socdo. War ala sheerga, ala sheerga, ala sheergayo. Beelaha Mareexaan iyo lafta la yidhaha Cawliyahankana diyaar garooba baan leenahay. Cidda iyo beesha Raysaaqa ee meesha ku dulman eena diyaar garooba baan leenahay. War hala sheergay, sheergareya, waryaa sheergareya. Ogaadeen markaa godobtaasna meel bay inoo ooleysaa.
Raggana waxaa la yidhi ninba marbay boodadiisu, labada nin ee walaalaha marba nin bay boodadiisu ay bannaan tahay. Marka wiilka Jidwaaq yaan loo qaadanay sidaa doontaan. Jibril soo dhawaad inaad ka heli kartaan wiilka Jidwaaq ee Jubbaland jooga. Waxaan idiin sheegayaa, Geela Saliid Jidwaaq iyo Bartiritooni ma matelo, calooshiisuu matelaa. Dagaalka aad haysana madoowa aad wadana, anoo Daayir Guuleedabaa maanta ciidankaa soo wata. Odhan maysid Mareexaan baa igu soo duulay, anoo nin Jidwaaq oo Absamaa baa kugu soo duulaya oo wallaahi ah. 30-ka bisha ilaa afar saddexda bishana waad arki doontaan waxaan ka samayn doonaa magaalada Muqdisho, waad arki doontaan, waana saana loo socda. Soo dhow Fadmay, soo dhawaanada. Markaa wiilka berri iman doono odhan doono Absamaana la yidhaahdaa iyo kuumadana la yidhahdo, dee maanta lagaa rabaa. Maanta madoobaa futaday haya, caqli ma noqonayso. Waa la kala aarsan, waa la iskufsan, intaad qof disheenna waa laydinku samayn. Ya markaa tii Jigjiga haddaad ka aargudanaysa madoobow, aniguna ballan waxaan kuu qaadayaa shaydaan ha xukuma inaadan xukumin, adoo wiil reer Cabdillahi inaadan Jubbaland xukumin baan kuu ballan qaadaya, because dagaalka aad wadda mid lamida baan kugu bilaabaya, aniguna adiga kugu bilaabaya. Target baad iga dhigatay, target baan kaa dhiganaya. Waad ignore garaystay, waan ku ignore garaynaya. Laakiin yaa alla calaa calin, 9 sannadood baan dhawaaqayay. Midhihii sagaalkii sannadoodna maanta waa laayaa. Kursigii mar hadduu banaanka yaalo, wasaaradda arrimaha guduhu banaanka soo dhigtay, kursigaana nin baa ku fadhiisanaya, tolaa ku fadhiisanaya. Anu ma kala jeclin, ama bartira ha qaato ama iskuul ha qaato ama gabadha la siiyo ama wiila la siiyo, anu ma kala jeclin. Waana Ilaahay maadii kursigaas inuu maanta banaanka yaalo ama la maxkamad la tegayo, Ilaahay maadii weeyaan. Laakiin anigu mar dhow ma aqbali doono meel kastoo joogtaan Absamaa la yidhaha, ma aqbali doono, sababtoo ah wiil Jidwaaqi hadduu meel ka talinayo, anigu ma u ogoli qof Soomaaliya inuu dulmi ku sameeyo. Laakiin wiilka reer Cabdile waxaa u suurta gashay inuu qofkuu doono Soomaaliya dembi ku sameeyo, mar dhowna calacalo Facebooka free iyo waa la dilay iyo waa la beegsan laga yidhaha. Anigu markaa labadaa kursi ee aad isku leeyiin baad dhacdeen, midna gabadh baad soo siiseen ninka yaati qaba, midna Ogaadeen baad isu kala bedesheen. Ogaadeen ayaad reerkii kastee xanaaqa la siinayay kursi Jidwaaq ab isku leeyihin. Laakiin anigu waxaan idin ballan qaadayaa keliya on ballanqaad wiilka Ogaadeenaya maanta gabadha Ogaadeenaya ballanqaad kaa siinayaa inaan Bariga Africa seer laga odhan. Anu odhan maayo hala dulmiyo, tolbaynu odhan maayo hala dulmiyo, laakiin waxaan idiin ballan qaadaya inaanaad madaxweyne dambe ka noqon oo seer laydinku odhan Bariga Africa. Ballanqaad wey. Hadday xitaa 1000 ninoo Jidwaaqi maanta ku dhimanayaan, 1000 Jidwaaqi ku dhimanayaanna waa la fulinaya. 1000 ninoo Jidwaaqi hadday dhimanayaan arrintaa waan fulinaya, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi nafta hadday ku jirto. Maalinta aan Madoobe god ku hubsado ama xabad ku dhufto ama uu waddanka ka carruur qaxooti tago, maalintaasaan nasanaya. Inta ku horeysa nasana ma jirto. Dhalinyarta Jidwaaq ee dhulkaa joogtoonoo diyaar garooba, sheekadu way dhammaatay. Wiilka Jidwaaq ee gabadha Jidwaaq ee laga dhaadhiciyey Absamaa lagu idhaayo Absama ma tihid. Wiilka laga dhaadhiciyey Jidwaaq ee gabadha Jidwaaq ee laga dhaadhiciyey inaad kablalax tahay, kablalax ma tihid. Maxaad kablalaxnimo wiilka Jidwaaqa waxaaga ugu weyday? Maxaad absamanimada waxaaga ugu weyday wiilka Jidwaaqa Abaskulow? Maxaad kuumadanimada waxaaga ugu weyday? Waxba marka ayaan colaad lagu gelin wiilkan Mareexaan ee dhulka wadaleedaya, wiilka Diriya, wiilka Hawiye yaan dembi lagu gelin. Wiilka reer Cabdilla wuu ugu talagalay, wuuna qaxayaa, Qabridaar buu tegayaa. Ya qolyahanaa muqaabilowna Ilaahay wuxuu inoo kala gooyaan leenahay caasimadii baalo anugu aan madax ka hayna waa la isugu imanayaa. Wiilka Maqaabilow ama ina Cabdi Afan kuftadiisa gal ama siilka hooyadii gal, ballanteenu adigana waa adiga raganimada. Wiilka Maqaabilow, wiilka Maqaabile kursiga ogaadanimada lagu fadhiistayo, adigana waynu ballamaynaa, adiga raganimada, aniga raganimada, adiga raganimada. Ya reer Cabdille iyaga meel bay noo taaganta oo Jiji aan kusoo dagaalanay, waa lasoo kala adkaaday. Kismaayana waan ku diranaynaa aniga wiilka reer Cabdille waan ku dagaa, laakiin wiilka Maqaabilow, adigu geedkaad geedo, geedkaad gaadha midha ka soo guro. Geed alla geedkaad gaadhi karta, wiilka Makaayilow, adiga raganimadaada, adiga Xidigow iyo Cali Raagow, adinkii raganimadiina, Makaayilow, idinkii raganimadiina, waxaa ballan Ilaahay ku qaadayaa oon Ilaahay hortiisa ballan ku qaadaya, Makaayilow, inaanaad ku badbaadin. Ballan Ilaahay, xataa kursigaa laydinka qaada, xitaa inaan idinku dayin, ballan Ilaahay weeyaan, because Bu'aalaa la isugu imanaya, Bu'aalana anaa boqortooye ka ah. Marka anigu hadal idin yaraysan maayo, ogaadeen oo Makaayilowna waxa weeyaan waan idiin sheegay. Waxaan maqlayaa niman habeen dhaweed iisoo qoraya, maad u taxsiyeysid ninka dhintay? Ninka maxaan ugu taxsiyanaya? Xaaraan buu ninku dhintay. Ninka kursiga ku dhintay kursi aaba iskuul leedahay buu ku dhintay.
Xaaraan buu la dhinto. Markaas waxay soo dhigeen Cali Ragaa soo dhigaya marxuumka, Allah u naxariisto. Daarood Ismaaciil oo annagaa hoosna ummadda jeys iyo waduba luuqadda adag baa lagula hadlaya, waxbana laga bedelo. Makaayilow, kolla taagta, kolla tabartaa, dagaal isu diyaari. Wallaahi inaanaad Makaayilow Bu'aala caga soo dhigan doonin oo bilaahi oo tallaahi inta gabadhan oo jidaaq noosha cagaa soo dhigi doonin. Waxaa dadka inta la cunaad weliba calaacalaysa oonaysa luuqad adag oo ku war waa lagu hadlay. Anu waxba idin qarin maayo. Anu qofkaan dilay, anu Ciise iskuul baan ahay. Anigu Jidaaq markaan ka taga, nin Ciisa oo ree Yuusuf oo ree Siciid oo ree Dalala baan ahay. Nin ree Dalala baan, nin wax qarsay mayi. Ninkaan dilaya waan ku dilayaa baan leeyahay, ninkaan u hilinaya waan u hiliyaa, ma qarsa waxba anigu. Ya anu nin ree Dalala baan ahay. Marka wixii hore loo waayay samayn weydaan ogaadeen oo la samayn maayo. Bu'aalana indhihii noo shanay idinkoo saa u soo taagan baa la qabanayaa. Mareexaan iyo Jidaaq iyo nimanka la yidhaha Cawliyaanna way israacayaan, iyo Soomaalida dhulkaa joogtaa way israacayaan, ana hogaaminaya. Madoobe wuxuu ku sameeya Kismaayo aynu aragno. Anu laakiin hal baan ka afeefanayaa, inaanu jiri doono isbahaysigii la odhan jiray Absamuhu, inaanu jiri doono wixii la odhan jiray Kablalax, inaanu jiri doono kuumada idiin ballan qaadaya. Ya wiilka Makaayilowna xiniyaagaad fuulaysaa, xiniyaagaad fuulaysaa. Maanta hadduu Kenyaati Madooba ku ilaalinaya, wiilka Makaayilow xiniyaagaad fuulaysaa, wallaahi oo bilaahi oo talaaya, xiniyaagaad wiilka Makaayilow fuulaysaa oo lagaama yeelaya. Madoobaana siiya xaqda naqnaas dhanar school wagu Makaayilow ku nabadgeli maysaan ama Muqaabilow ku nabadgeli maysaan. Reer Jubbaland xalaashaana waxaan leenahay, insha Allah bismillahi kariim, Bu'aala waa la qabanaya. Qofka ugu horreeya lugta soo gelinayana waa aniga. Hadda nafti farxeysho dhow waraa la sheergay sheergaleya. Qofka ugu horreeya Bu'aala lugta soo dhigayana aniga wey, aniga weeyaan. Ha qofka lugta ugu horreeya Bu'aala soo gelinaya waa Daahir Guli. Haddaad Facebook u taqaaneen, laakiin maanta qori baad igu baranaysaan oo wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Marka waxaan leenahay beesha Mareexaan ee dulman ee saddexdaa gobol degan, Jubbooyinka degan, Geda iyo Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe, hala diyaargaroobo, hala diyaargaroobo. Mareexaanna isdiyaariya baan leenahay, Cawliyaanna isdiyaariya baan leenahay, nimanka la yidhaha Jidaaqna isdiyaariya baan leenahay. Ya tubta anaa wakiilka arble Bu'aale, anaa madax ka sidaan doona anaa ka yeelaya. Qof wax laga weydiinaya ma jirto, ogaade, wax laga weydiinaya ma jirto. Bu'aale ninka madaxda ka siduu doona ka yeelaya waa aniga, laakiin Cawliyahan waa degan yahay, anuu diidi maayo. Laakiin wiilka Maqaabilow, inaga dagaal bay noo tahay. Akhriya adduunba meel kastoo tahay dagaal bay noo tahay. Ya raganimadiina aad kursigaa ku haysateen ee maanta dacwadda ilaa wasaaradda socotay, yaan laydinka waayin Makaayilo, yaan laydinka waayin Muqaabilo, yaan laydinka waayin. Ya waxa iyaga hadduu Madooba idin hayn karaya nimankaa Makaayilo ood awood ku haysan karaysaan. Ilaahay Bu'aalo xora baanu isugu imanaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Ciidda Bu'aalaa lagu ciidaya. Ciidaysa dhow waraa sheergareeya, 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 sheergareeya dhammaantiin. 140 baa dhaafi lahayd, maxaa dhacay? Ya anigu markaa waan afeefanayaa hadda. Waxaygu aniga waa afeef, afeef waxaygu waa afeef. Mar dhow yaan la isula imanin, hala adkaysto. Anagu 9 sannadood baan adkaysanaya. Wiilka ogaadeen oo adkayso, aduguna markaaga adkayso. Timekana waa timekii Jidwaaqu kursiga ay fuuli lahaayeen weeyaan. Qasab baana ku fuulaynaa, barya la-aan baa la fuulayaa. 9 sannadood baad na dhegaysanayseen, markaasaad rabtaan maanta inaad tirahdaan absamaatiin kumadaati kabla dhexbaatiin. Markaa wiilka Jidwaaq iyo wiilka Mareexaan iyo wiilka Cawliyaanow diyaargarow. Nin kaloo loo baahan yahay ma jirto. Qofkiina soo raacaya gooni. Ya wiilashiinan soo aflagaadeenayona waxaa idin tusayaa inaan laandheeraha bariga Afrika baa idin tusaya. Anoo wiil Jidwaaq oo aan iskuul oo Ciisaa baa idin tusayaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan idin tusayaa waxaan anigu doonayn inuu shaqaynayn baa idin tusayaa. Sababtaa Jigjigu idinka shaqayn waaya reer Cabdilow oo idinka qaxiya duur.
Yah, tanna ballan baa idinku qaadaya inaan wiil reer Cabdillah anu ogaadeen kala odhan maayo, laakiin wiil reer Cabdillah inaan bariga Africa seer lagu odhan baa idin ballan qaadaya. Odhan ku salaamaya Kulmiyow. Waxaa la yidhi ninka sinaantiina diida, aadna sarrayntiisa diid. Anigu wax kala shaqo kaloo qabanayaa dunida ka qabanayaa ma jirto. Wiil reer Cabdillah haddii lagu meesha lagu sheegaan tegayaa, because isagu wuxuu ka shaqaynayaa dhibaato inuu ii geysto, wiil Jidwaaqa dhibaato u geysto. Wiilka reer Cabdilla wuxuu ka fikirayaa wiil Jidwaaqa inuu dhibaato ama Mareexaana dhibaato u geysto, le cid kale waxu kuma samayn karee tolun soodhowna bixinaya solow. Aniguna waxaan ka shaqaynayaa wiil reer Cabdillah inaan sacabka loo timin baan ka shaqaynayaa, oo meel uuna fadhiisan baan ka shaqaynayaa, noloshiisa cidhiidhi geliyo. Waa waxaan heshiiska ku nahay anigee wiilka reer Cabdille, arrintaan heshiiska ku nahay weeyaan. Markaa wiilka reer Cabdilow, marrow ninkii tol noqon doono maanta lagaa rabaa, adi maanta lagaa rabaa. Maxamed Jararow, Cagjarba sooma soo saaray xilka? Anu sooma saarin. Hooyadaa baa ku saartay adoo ree Isaaqa laangaa baan ku saaray kursiga. Bullshit. Hooyadaa maa fuuli kartaa adoo ree Isaaqa Cabdillah wax ka qaadan karta adigu? Wiilkaa ree Isaaqo, aduu wax ma ka qaadan kartaa reer Cabdillah? Anan ka qaadan anigu. Wiilka ree Isaaqa xiisa qorew ma kari kartaa? Soomaalida wax kasta waa isku arkay. War fadhiiso, laangaa laga meel laga fadhiiso. Anigu ballantan qaadaya waa ballantaas. Anigu waxaan ka shaqaynayaa nolosheeda ka shaqaynayaa wiil reer Cabdilii kursi inuuna ku nasanin. Isna wuxuu ka shaqaynayaa inaan meel kastoon joogo ku dulmana aduu ka shaqaynayaa. Markaa wiilka reer Cabdilow, adugu lugooyaad ila socotaa, ana lugooyaan kuula socdaa. Anigu waxba idiin qarin maayo. Xuquuq kasta haddaan Jubbaland ka helo, xuquuq kasta Jubbaland ka helo, ogolaan maayo, ma ogolaan doono wiil reer Cabdili kursigaana ku fadhiya. Fariintaa Madoobe gaarsiiyo, qaada war sheergaree wareeda. Fariin waraa alla sheergay sheergareeya. Ya ogaada, anigu waxaan ahay joker Soomaali ku dhex jira, Daarood ku dhex jiraanahay. Maanta aniga waxay ii suurtogalaysa inaan Mareexaan hogaamiye u qanacsanaado, isoo raaco, wiilka Cawliyaan inuu isoo raaco, wiilka Tolomoga inuu isoo raaco, Kadir inuu isoo raaco. Soomaali ba aniga ogol, maadaama markaas Soomaali anigii wada ogosha oo cidna aanan godob ka gelin. Cid kastoo Soomaaliya hogaamin karaya, cid kastoo Soomaaliya wiilka Hawiye ay dhegaysan ay dabagelaya, oo ka Mareexaan baa dabagelaya, oo Kadir baa dabagelaya. Taasi marka aniga waxay dhib yaraynaysaa inaan joker noqdo, qofkaan doono bedelo, qofkaan doonana dilay, ii suurtagelinaysaa. Waxaana idin tusayaa qaabka dowladda Soomaaliya ay wuxu doonayso qaab ka wanaagsan oo ka dhib yar baan miiska ii saaran. Ayar waxaan tegayaa, haddii la yidhahdo, waxaan tegayaa Gadaan, tegayaa Baar Dheeraan, ciidanka ka soo kaxaynaya ta Baar Dheer, ciidankaa ka soo kaxaynaya, Salag laan imanaya, Bu'aalaan fadhiyaa, anaana boqoldaan meeshaa imaada laandheerana. Wiilka reer Cabdile Maxamed Subeerna wuu ogaya inuu Bu'aala waxba ku lahayo. Wiil Bartiraayo, wiil Cawlaana, wiil Abaskuula ka hadli karaya bes, because caasimadda anaa iskale. Marka intaad ragga dhiigga ku soo karisaan, idinkuna dhiiggiina Sulub baan ooyintiisi ka joog waaya. Jaraalkii keliya beesha Abaskuul Soomaaliya ku lahayn baan ooyintiisi ka joog waaya. Laakiin ballan waxaan idiin qaadayaa intuu Sulub ooyey, Jaraal Sulub ooyey, ina wiilal reer Cabdile ooyaan, wiilal reer Cabdille inay ooyaan oo xeryaha ka dhex ooydaan baan ballan Ilaahay idinku qaadaya iyo wejiga Ilaahay idinku qaadaya. Intuu Sulub soo ooyey wiilkaad abtiga u haydeen gole gumbaatiine. Ya xeerka markaa la xajista waan soo socdaa, sheekadu waa dhamaatay. Ya og iisii daa, iisii daa. Masaxaad maanta madaxa ay furan, aad ayaan u faraxsanahay. Mar haddii kursigii wasaaradda arrimaha dibaddu iga maqnaa bannaanka lasoo dhigay, arrimahanan ka hadlayana Soomaaliya ayaan idinla noqon wax beenbeena, because shalay layma lahayn adigu nin Kabla Laxdaarooda baa tahay, shalay ma lay lahayn nin Absamaa baa tahay, shalay layma lahayn nin Kuumadaa baa tahay. Shalay waxaa lay lahaa Farmaajay la socdaan, Farmaajay la socdaan, Xasan Sheekh Maxamuud bay la socdaan, Berre Hiiraanay la socdaan. Laakiin intaa aad sheegaysaanba waa run. Farmaajona waanu raaci, kuwa Wiya haddii la doortana waanu raaci, Berre Hiiraale haddii la doortana waanu raaci, qof kastoo Soomaaliya waan raaci. Aniga waxay bogsatay meeshii Dadka xanuuni jirta Ilaahay waa iga daweeyey. Meeshii la odhan jiray kabsamaanu nahay iyo kuumadaanu nahay, kablalax, aniga Ilaahay waa iga daweeyey, because waxaan ogaaday xanuunka nahayaaba inuu kablalax yahay. Xanuun halkaa Majeerteen la soo fadhiyo oo kablalax la yidhaah iyo xanuun Absame la yidhaah Ogaadeen halkaa la soo fadhiyo, dee kuma jiri karayno. Ilaahay baa nale, kuma jiri karayno xanuun Ogaadeen la yidhaah oo Mareexaan iga ilaaliya, dhanna Hawiye iga ilaaliya, iyo xanuun la yidhaahdo kablalaxoo Majeerteen iyo Hawiye dhan iga ilaaliya, Cumar Maxamuud iga ilaaliya, Habargidir iga ilaaliya, xaggan Murursada iga ilaaliya. Kari mayno anagu, kari mayno xanuun inta reer inta lasoo ururiyo reer hebel loo urursanayo. Anugu ku shaqo kuma leeyi. Ya wiilka Ogaadeena reer Cabdillow, haddaad la dirira Mareexaana, Jubbaland waa la xoreyn, ciyaarta garoonka waa laydiin banayn, anaana siidha wada idiin noqonaya. Haddaad wax iska celin karaysaan idinkoo siman oon kale awood badnayn baa albaabka laydiin furay. Ila dhulka saddexda goob Mareexaan wuu degan yahay. Wiilka reer Cabdille qabridaarkayba loo taaglayow, Bu'aala waa la xoreynayaa, gacantaasaan ku xoreynaya hadday naftu inta ay u jirto, wallaahi oo bilaahi oo talaaya. Wiilka markaa raganimo le Hawiye iska celinaya oona banaankaad iman, wiilka Isaaq iska celinaya oona banaankaad iman, wiilka Murursee iska celinaya oona banaankaad iman, wiilka Abargiri iska celinaya Majeerteen oo banaankaad iman. Laakiin ma jiri doonto shaati dallad inta la gashado dan marka wax la cunaya aad ku raadsataan, markay difaac noqotana la raadiyo, marka wax la cunayana aan la arag la jiri mayso. Sheekada anaa soo xidhay, sheekadaas way soo xidhantay. Hawiya halkan ka soo socda way dabaalanayaan, Mareexaan baxaan ka soo dabay, dhufays aad gelaysa ma dhacayso. Ilaahay markaa meeshii xanuunaysa aniga Ilahay uu iga bogsiiyey. Meeshii aniga ay xanuunaysa ee Mareexaanka iyo meeshii aniga ay xanuunaysa ee Hawiyaha farta lagu fiiqaya, Ilaahay way daweeyey. Iyo meeshii Raxweynta anoo jidwaa qaba halkaa istaagaya oo Abaskuula oo Ciisa oo reer Yuusuf oo reer Siciida oo reer Dalala oo reer Caafiya banaankaa taagnanaya. Anoo reer Dalalaba banaankaa Soomaaliya wax la qaybsanaya, ka Hawiyana waan la qaybsan, kan Mareexaan waan la qaybsan, ka Dir baan la qaybsan, cid kasta wax la qaybsanaya. Laakiin shabeega oo ay samaysteen Maxamuud Saleebaan Aaranjaan iyo reer Cabdila samaysteen baa lagu jiray oo kablalax baan ahaanaynaa. Marka wax la cunayana labadeeda cararayna, dadka kale meesha ku jirana waa la qaray. Bal ducufnimo dhacday sheegaya. Madoobe 9-kaa sanuu meesha joogo wuxuu ka shaqaynayaa inuu reer Ogaada leelaa dhisa keliya, dadka oo kale oo meesha joogo uuna danka lahayn. Kursigii soo baxay, war hedee kaa reer Cabdile hedee geeya, war hedee kaa geeya. Waa dhaqan aan Soomaalidu lahayn. Wiilka Hawiyaha galbi u joogaaye ma odhanayo wiil Saleebaana meel geeya, odhan maayo wiil Murursaa meel geeya. Hawiye waxooda way kala goosanay. Anigu horta gun baa nahay. Farooloo labaan maqlayna dowladda waxba nooguma jiraanoo wiilka Warsangariya, wiilka Dhulbaante qarinaya iyo wiilka Leelkasuu qarinaya. Bareega ducufnimo Soomaalay halkaasi cuqdadu halkaasay naga gaadhay. Maanta oday Hawiye odhan maayo anagu dowladda waxba kuma lihin, wiilka Hawiye ku jiro ixtiraamaya. Laakiin odaygii Majeertana Faroole waxay ka gaadheen Leelkase iyo Warsangari in la qariyo. In la qariyo wiilka Faroole wuxuu gaadhay wiilka Leelkasana in la qariyo, wiilka Dhulbaantana la qariyo, ka Warsangarina la qariyo. Yidhaha dowladda hal baan ku leenahay haddaan reer Puntland nahay, hal uu yidhaah. Halkaas xanuunku naga gaadhay. Bal Ilaah baa idinku dhaaray, waa oday 80 jir oo Daarood, odaygii ugu weynaa weyaan. Wuxuu garan lahayaa wiilkan hartibaa isku tihiin Warsangari, kan Dhulbaantana hartibaa isku tihiin, kan Leelkasana waa wiil Daarooda, ma garan. Laakiin odayga Hawiye ugu caqliga xunli ma odhanayo, odayga Hawiye ugu caqli xunli ma odhanayo dowladda xoog kuma lihi, because wiilka Hawiye ku jiro ixtiraamaya. Dadka noocaas oo kale ee qashinka qashinku dhalay ma wax la qaybsan karaa markaa wada xanuunsanaya 80 jirka bambarka wada xidhan leh? Miyaan Daaroodoo noqon karaynaa? Miyaan magac kuwa socon karaynaa? Soo dhow shalay. Marka wiilka Jidaaqow, jidaaqnimadaada ku dhimo. Kablalax waxa la yidhaha ma naqaano, Absamo wax la yidhaha ma naqaano, Kuumada wax la yidhahna ma naqaano. Reerkii la wasay, reerkii la dilay, isaga u taallaa, isaga u taallaa. Ya Jubbalandna waxaa idiin ballan qaadayaa inaan xorayn doono maalin dhow, insha Allah, bisha Ramadaan gudaheeda inaan ku ciidi doono idin ballan qaadaya haddii naftu inta ay u jirtoona dhimanay. Wiilka dagaalkaa hogaaminayaana waa aniga, waa anoo Daahir Guuleeda, ogaada. Yah, markaa wiilka reer Cabdillo halkaad gelaysaday kuu taalaan, ma jiri doono Absamo, Absamada ma jiri doonto. Nin alla ninkii reer Godob galay meeshaad joogi mayso, taana ogaada. Filin dambe oo Absamo laysku gabanaya ma jirto. Kama Jeerteenee godobta galona waad carari, kama Reexaanee godobta galayona waad carari, wiilka Jidaaqee godobta galayona waad cararaysaa, ma jiri doonto.
Ya sharciga ayaa shaqaynaya, cadaalad ayaa shaqaynaysa, kala dambeyn baan Jubbaland u samaynaa, dowlad baan dhisanaa insha Allah bismillahi kariim. Doorasho xoli xalaalna waa la qabanaya. Soo dhow bintay, ninka caloosha xanuunaysa, ninka aabihii wasaya. Waxaan arkaynaa dad hadda intayna soo wacaan leh dowlad Absame ahayd dee meesha dowlad Absamaa ka dhisanaya dee haa ku kicin daayiro dee haa ku kicin. War Absame muxuu ku leeyahay? War Maxamed Subeer muxuu ku leeyahay? Deg buu ka degan yahay degmada Afmadow ayaa leeyahay, weliba Absame oo dhan isugu yimaadeen baa la degan yahay. Soo dhow fadmay. Xasan Yuusuf, anigu Daarood haddaan noqon waayo Daarood ma jiri karo. Ma maqasha waryaa? Anigu Daarood haddaan noqon waayo Daarood oo dhan ba xaaraan noqonaya. Yaa waryaa, Daaroodnimadu laakiin yana noqonin Aaranjan iyo reer Cabdille yana noqonin. Aaranjan iyagaa Daarooda, Maxamuud Salmaan iyagaa Daarooda, reer Cabdillen iyagaa Daarooda, laakiin Daarood iyaga noqon maayo, caqligoodana lagu shaqayn maayo. Waa caqligii Soomaaliya lagu dimiye weeyaan. Markaa wiilow bannaanka istaag, adoo bannaankaa taagan oo Soomaaliya oo Daarood Ismaaciil oo laafyoonaya waxaa doonto qabsan, laakiin caqli yaroo reer samaysan ha ku shaqaynin. Inay waddadaan marinay, inay waxay ku qaadatay 5 sana ay ku qaadatay in la arko jidoo aqoo dirbaanka tubanaya 5 sana. Waxaa la yidhaha wuu waalan yahay, waa nin sakhraansan, waa nin cabtooya baa la yidhaha. Waa 5 sano kaamil ah. Jubbalandna waxayna tusayaa, soo dhow faalmay, Jubbalandna 9 sana hadda leecaya. Waxaa laleeyahay qolyida meesha macdanta ku shaqeeya ee babayga ku shaqeeya, reebaadiyaha laga keenay oo de kalluunka iyo babayga isku cunayay, waxay leeyihiin waa nin waalanoo waa nin cabto. Anaa idin tusaya qofka cabtooya, qofka waalan. Muqdisho maalintaa ka degaad ogaan doontaan dhawaaqa Madoobe ka dhaca. Wallaahi Soomaaliya haddaad arki weydaan lacag Madoobe oo iisoo raraya oo iisoo diraya dabadhirifada jidaqyaal islaami, because aniga iyagu waa iskaraana, isku far baana, isku ciyaar baana, waa isfahmayna. Markaa wiilasha Jidwaaq ee dhulkaa jooga u diyaargarooba dagaala, loo diyaargarooba. Anaa hogaaminaya dagaalka, Mareexaan anaa hogaaminaya, Cawliyaana anaa hogaaminaya, Jidwaaqna anaa hogaaminaya, Dirna anaa hogaaminaya, Hawiyana anaa hogaaminaya, anaa layga amar qaadanaya. Ma maqlaysaan? Beenbeenna way dhammaatay. Shirka ugu horreeyana Ramadaanta bilowgeedaan qabanaya, hadduu Ilahay yidhahda baan qabanaya. Kursigaygiina wakaa maanta bannaanku yaallaa. Ilaahay xawaadlihii joogay wasaaradda arrimihu guduhu maanta ka hadliyey. Ya marka aniga waxaa layla hor imanayaa berri ma jiri doono. Ya bal Ilaah baa idinku dhaariya Soomaaliya, dulmiga intaa leegaga, dulmiga intaa leeg. Wixii yaraan qaybsanay baa waxaa la yidhi ama iskuul wixeeda ha la qaato, qaybsada. Ninka ogaadeen oo qaado, ninkii xanaaqooba qaado, ninkii kalooba qaado. Laakiin ogaada, xisaab baan meel idinku qoran, meel bay xisaab idinku qoran tahay. Wiilka reer Cabdilow iyo wiilka Muqaabilow, weliba wiilka Muqaabilow meel ba wax kugu qoran yihin. Xisaab aan lagaa dhaafi doonin, Ilaahayna kaa dhaafi doonin, annaana kaa dhoofi doonin baa wiilka Makaayil iyo Muqaabilow meel ku yaalla, oo laga yaabo inay nafa nool nool u dhintaan, nafa nool nool xitaa inay Makaayil u weydaan ayaa dhici karto. Wallaahi oo bilaahi oo talaaya, haddaad aaminteen Madoobe iyo Kenyaatiga taangiisa, wiilka Makaayilow, Jubbaland maalin dhow waa la xoreynaya insha Allah. Bannaan baa la ishor imanaya, bannaan baa Makaayil oo isugu imanaynaa insha Allah. Innagoo ilmaadeera oon kale awood badnayn ayaa la isu imanaya insha Allah. Wiilka Makaayilo waxaad ka cunta adaa leh. Wiilka Makaayilo waxaad ka cunto iga cunto adaa iskale. Waxaad ka faahida wiilka Makaayilo, wiilka Muqaabilow adaa iskale, anigu malihi. 9 sano haddii la is dhegaysan waayo, 9 sano ana idin dhegaysan maayo. 9 sano oo soo socda wiil nin Jidwaaq idin dhegaysan maayo. Ya inaan aar gutana wiilka reer Cabdilo waa ballan Ilaahay. Wiilka reer Cabdillahi, reer Cilmo inaan aar gudanayana waa ballan Ilaahay. Weliba waxaan rajaynayaa sanadkaa inaan madaxweyne noqdo. Daahir Guuleedoo madaxweynead aragtaana waxba kuma aha, Ilaahay agtiisa waxba kama aha. Daahir Guuleedoo mindida haya oo Soomaali wax u qaybinaya inaad aragtaana Ilaahay agtiisa waxba kama leh. Waana 9% 85% inaan madaxweyne meesha ka buwaala ka noqdo. Ya aad iyo aad baan in salaamay, habeen wanaagsan salaamay.